Wallaahi niyo runtii Shabaab horta dad diin Islaam ku dagaalaya markii hore amoodi jiray. Kabacdi waxaa ii muuqatay haddana anigu aan fakriga ka arkay inaysan caadi ahayn oo dad maaragtay ay yihiin dad iska socdo, waxa weeye waxay arkaan hore u maranaya, waxa weeye qaatuman aan ku socon yihiin arkay. Marka niyow anigu muddo badan in lama aan sii joogin, marka intaa yarta aan la joogana intaas aan tababarka iyo arrimahaas ku jiray, haddana meesha lagu soo wareejiyey, go'aan marka waxaa qaateen ayaga dhan ka dhex baxo. Aniga Shabaab inaan ka soo baxo waa ku farxayaa, murugo sheegay mahana, 90% ku farxaya waa kan. Marka nimankan macnaha anigu sideyda dad macnaha waxa weeye dhib wadaalayaal oo fidna wadaale weeye. Marka nafteeda aan uga soo badbaadsanay waa laf qabso waaye. Marka qaabka wax u wada dhaqmadooda marka arko niman diin ku dagaalamaysa ahaynba ayagu yihiinba dadkii lagu dagaalamayna ayagu yihiin aan arkay, aan ka soo baxano.
Shabaab waxay dhibaato dheeraada ku hayeen shacabka degan, tusaale magaaladaadii adigu shalay aad ka timid Baxdo, tuulooyin bay gubeen, adeegyadii bulshada lagu adeegshay sida ceelbiyoodyadii bay gubeen. Dhibaatadaas Shabaab ay ku hayeen dabcan dadka ku nool Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi runtii taasoo dhibaato xanuun badan weeye. Waxay kamid tahay macnaha aan iga soo saaray ee lafteeda aan u adkeysan waayay bururka ay ku wadaan meel kasta ee Baxda kala yimaan ummadda Soomaaliyeed ay dhibayaan. Dadkana waa waxa weye dad shar wadayaal. Marka saas awgeed ayaan uga soo baxay. Marka aad iyo aad 90%.
Saaxiibadaada isku xirada ahaydeen muuqaalkaagan hadday arkaan, maxaa u baaqaysa?
Muuqaalkii dabcan inaysan jeclin oo oga saaxiibo nin Shabaab maanta ereyada aan leeyahay inuu ka xumaanayo oga, laakiin aada xumaan haddii rabaan, laakiin aniga macna walba ugu shawaaqayaa inay diinta Islaam soo galaan, waxaan ku jiraan ka soo baxaan.